Ganacsatada rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeraha ee Hiiraan ayaa maanta kulan taageero iyo soo dhoweyn isugu jiray waxa ay u sameeyeen gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabelle, Mudane Cabdulaahi Cabdiwaaxid Maxamed Taxaab, oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Hirshabelle. Kulanka taageerada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guud ahaan ganacsatada Hiiraan, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo qeybaha bulshada, kuwaasoo si diiran usoo dhoweeyey magacaabista gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabelle, Mudane Cabdulaahi Cabdiwaaxid Maxamed Taxaab.
Xalfadan quruxda badanle waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta gadoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Hirshabeelle, Cabdulaahi Cabdiwaaxid. Gadoomiye, soo dhowow, dalkaada ku soo dhowow, dadkaada ku soo dhowow, rugta ganacsiga ku soo dhowow, gobolka Hiiraan ku soo dhowow. Aad iyo aadaa laguu jecel yahay.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qaaliga ah ee lagu soo dhoweynayo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabeelle. Mudane guddoomiye, waxaan leenahay soo dhowow. Waxaad tahay guddoomiye cusub, waxqabadkaaga reer Hiiraan ha arkaano. Mudane guddoomiye, kula shaqaynaynaa adiga iyo insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo rugtaadaba. Soo dhowow waan ku leenahay. Reer Hiiraanna waxaan leenahay guddoomiyahan cusub halala shaqeeyo.
Meeshaan waxaan ku soo dhowaynaynaa guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga stateka Hirshabeelle, Cabdulaahi Cabdiwaaxid Maxamed Taxaab aan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay, guddoomiye, hor soo dhowow, dadkan waa dadkaadii.
Soo dhoweyna guddoomiye ku-xigeenka, marna ah walaalkay, marna ah saaxiibkay, marna ah kolley nin dhallinyaro ah oo hadda guddoomiyihii ka sii horreeyo haddana halkan ka hadlayo, guddoomiyaha maaragtay gobolka, nin dhallinyaro yahay, kii ku sii xigay sidoo kale uu yahay, dad wada aqoon leh oo maaragtay dad mid maadiya mid diineed wada leh oo dhallinyaro ay wada yihiin. Guddoomiye Tabax, soo dhowaaw. Saaxiibkay soo dhowaaw, walaalkay soo dhowaaw, qalbi furan ku soo dhowaaw, qalbi furan iyo niyad saafiya ku soo dhowaaw.
Mudane Cabdulaahi Cabdiwaaxid Taxaab, guddoomiyaha cusub, gacmo furan kusoo dhawow, guddoomiye.
Soo dhoweynta iyo marxabaynta guddoomiye ku-xigeenka cusub, Mudane Cabdulaahi Cabdiwaaxid Maxamed Taxaab, waxaan la qabnaa dhammaan nabadoonnadii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee naga horreeyey.
Cabdulaahi Cabdiwaaxid Maxamed Xalane wuxuu ahaa nin ka soo dhex baxay ganacsatada, wadatashi dheer, go'aamo fara badan. Maalintii aan doorannay, xataa guddoomiyihii gobolka aan doorannay ee rugta ganacsiga, ilaa maanta la joogo waa ka wada hadlaynay. 100 shir aan u qabannay, ilaa Xamar aan u tagnay, meel walbo wuxuu ka soo baxay bulshada reer Hiiraan, ganacsatada gobolka.
Ama rugta ganacsiga, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, maadaama maanta guddoomiye ku-xigeenka xafladdiisii aan joognani, waxaan doonaynaa insha Allahu Ilaahay ha ku guuleeyaan leenahay.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeraha Hiiraan, Maxamed Sheekh Cali, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabelle, waxaana uu dhanka kala bogaadiyey kaalintii ay soo gaarsiisay gudoomiyihii hore ee rugta ganacsiga.
Anigoo ku hadlaya magaca rugta ganacsiga gobolka Hiiraan iyo kaygaba, munaasabadan waxay daaran tahay maanta quruxda badan soo dhoweynta guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cabdulaahi Cabdiwaaxid Maxamed oo ku magac dheer Taxaab. Waxay kaloo munaasabadan ujeedkeedu uu yahay iyadana in loo mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka Mudane Taxaab. Waxaa kaloo munaasabadan ugu mahad celinaynaa, haddii Alle ka dhigo, guddoomiyaha rugta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cabdulqaadir Abuukar Cumar Caddaan. Waxaa kaloo mahadcelintan aan u mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee rugta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Marwa Xaliimo Sheekh Cabdulaahi Fiidow, oo runtii aan odhan karno inay shaqadan meel ziira ka soo bilowday, islamarkaasna ay heerka hadda ay taagan tahay ay soo gaarsiisay.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabelle, Mudane Cabdulaahi Cabdiwaaxid Maxamed Taxaab, ayaa u mahad celiyey guud ahaan ganacsatadii kulankaas soo qabanqaabisay, isagoo oo sheegay inuu wax badan ka qaban doono arrimaha loo igmaday.
Marka xigo, waxaan u mahad celinayaa ganacsatada gobolka Hiiraan ee waqti badan geliyey inay xafladdaani qabsoonto, gacanta isqabsaday.
Wax badan ku laalaabtay stateka Hirshabeelle, haddii ay tahay magaalo madaxda, haddii ay tahay magaalada labaad ee gobolka Hiiraan, Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha kala tashaday sidii ay xafladdaani ku dhici laheyd oo ay ku qabsoomi laheyd. Waqtigii faraha badnaay ay bixiyeen iyo qarashkii faraha badnaay ay bixiyeen waa uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad aadnu mahadsantihiin. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha stateka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar ee aqbalay na la sameeyey wadatashi ganacsatada gobolka Hiiraan, ganacsatada ee gobolka Shabeellada Dhexe, labada rugoodba, kana aqbalay in waxbedel lagu sameeyo ganacsiga habacsanaan jirtay awgeed. Aad iyo aaday ayagan u mahadsan yihiin. Ganacsatada labada gobol ama rugaha labada gobol waxaan ka codsanaynaa ayagana inay garab istaag noo sameeyaan sidii ay wax badan noogu qabsoomaan oo aan horay ugu soconno. Waxaa wax lagu noqdaa ama wax ku qabsoomaan waxa waaye wadatashi iyo wada lahaasho iyo midnima wax lagu qabtaa. Aniga kaligay waxna ma qaban karo, adinkaan wax idinku ahay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii rugta ganacsiga ee Hirshabeelle, Marwe Xaliimo Cabdulaahi Fiidow, oo keentay meesha maanta wax joogaan, meel eberna ka soo bilowday. Aad iyo aad aad guddoomiye u mahadsan tahay. Waxaana ku xusi doono stateka insha Allahu iyo ganacsatada labada gobol.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.